Maanta waxaa cusbaa ninkii Mahdi Guuleed baanu aad u falanqaynay, ninkii Garxajise waxa weeye ahaan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku xigi jiray, marra ra'iisul wasaare uu ahaa muddo 2 bilood ahaayo Xasan Khayre markii meesha laga qaaday. Marka aad baa arrintaa loo falanqaynayay. War waxa weeye leak ah oo ka soo baxay oo waxa weeye arono qof baa iyagoo meel ku shirayay ma WhatsApp group buu ahaa, markaa warkii baa la soo geliyey. Waad I believe inaad dhegaystay, laakiin iyo war xun aniga ilama ahayn. Anigu dhinaca positivekan ka eegaya, markaa war xun ilama ahayn oo negative badan kuma jirin runtii marka laga hadlayo. Wuxuu ka hadlayena 100% run bay ahayd runta marka laga hadlayo, laakiin dadku Soomaalida runta ma jecla. Marka aniga warkaasaa igu cusbaa, space weyna waa ka qabtay oo waxa weeye weliba duuban oo aad soo dhegeysan karto oo
Maxaa markaa abti, maxaa markaa ka mid a? Anigu safar baan ahaa oo jid baan maanta ku jiray. Qodobada ugu waaweyn ninkaasi ka hadlay aad runta u qaadatay, sida hadalkaaga ka muuqdana aad waafaqday oo aad soo dhaweysay, maxaa kaaga baxay? Dadku waa shacabo, waan ogahayo, wixii murta hurtada ahayd ee runta ahayd baa yaa Soomaalida ku culus inay aqbalaan.
Dee waxaa horta wuxuu hadlay muddo 20 minute buu hadlayay. Wuxuu hadlay 18 minute and I believe 42 second meelaha inay ahayd. Marka adigu 18 minute buu hadlay. Dee waa taqaanaa Mahdi Guuleed, nin hadal seega maaha. Marka 18-ka minute, minute kastoo ka mida waxa weeye waa gaar baa loo falanqayn karaa wuxuu ka hadlayey. Waxa weeye number one, wuxuu aad uga hadlayey yani xiriirka u dhexeeya nimanka madaxda ah ee Somaliland ka soo jeeda jooga Xamar iyo kuwa Hargeysa, maamulka Hargeysa fadhiya, inuusan haba yaraatee wax xiriira u dhaxaynoo caqabad weyn ay ka haysato. Halka taa beddelkeeda xildhibaanada waxa weeye Puntland iyo kuwa SSC ba iyaga iyo ay isku xidhan yihiin, madaxdoodii soo dooratay iyo isimadoodii iyo wixii bay isku xidhan yihiin. Marka de taana waa garan karraa, nimankaasi waxay waa go'nay. Wuxuu kale oo sheegay inay tahay waxaa siriyo awalba ku dhisnayd emotional, niman saraakiila baa nimankii odayaasha ahaa afduubtay buu yidhi, madaxa xabad ka saaray, waa go'aynaa deg dega baa waxa weye meeshii lala yimi. Caadifadii markii hore ku tagu leeyahay Xamar mid ka liidata baynu haddana nina waa ku go'aynaa, oo saddex sarkaal ama afar sarkaaloo SNM aha waxa weeye ay dadkii afduubteen masiirkoodii. Maantana dee waad aragtaan buu leeyahay maraheedii. Marka inaan dagaal dambe la qaadin wuu sheegayaa oo uu leeyahay ninkaa Muuse Biixi waxaad ku tahaan dagaal dambe ha qaadin, Ilaahay haddaad taqaano. Lacagtaad dagaal ku qaadi lahayd iyo kharashkaad dagaal gelin lahayd waxaad gelisaa doorasho inaad ku qabsataan oo cid kastaaba ha ku soo baxday aad idinku ku kala badbaadaan buu waxa weeye ka hadlayay. Wuxuu ka hadlay maxaabiistii SSC haysay. Wuxuu sheegay afar faatixo inay ahayd wixii aqoonsiga reer SSC ay sheegayeen. Afar faatixo, afartaa faatixana maxaabiistii waxbaa looga soo furanayaa oo meesha maxaabiis badan baa ku xidhan. Muuse Biixina waa lala socodsiiyey, waxaa la yidhi saasaanu yeelanaa, la soco. Waa la ogeysiiyey, laakiin isagu wuxuu leeyahay annaga waxaa noo sheegtay filada. Marka laakiin wuxuu leeyahay annaga wax xooga kama hayno Muuse Biixi, lamaanaa hadal, taleefon naga qaban maayo, xidhiidhna lama laha, dhibaataana hay halkan. Marka ninkaasi aad runtii aad wax badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya markastay soo xoogaysato in rajadii Somalilantii faani jirtay ee meesha ka baxayso, haddana ay soo muuqato. Wuxuu sheegay markay Xamar joogaan xildhibaanada 36-da ah, soo xildhibaanada Isaaqu waxay ahaayeen 36 bay ahaayeen, waa lambar badan moogtay marka de laga hadlayo Isaaqoo keliya, 36 xildhibaan. Marka wuxuu sheegay in marka iyagu ay noqoto iyo xildhibaanada kale ee Soomaaliyada Xamar joogaa kuwa kale ay iska xigayaan, because xildhibaanada wuxuu leeyahay tusaale ahaan SSC oo kale dee calankii bay huwan yihiinoo shacabkoodii baa huwanoo qadiyaddii Soomaaliyeed bay ku dhex jiraan, laakiin annagu waa ka duwannahay. War ninkaasi siro badan buu fashiliyey. Arona waxay u soo duubeenoo odayga u soo geliyeen, laakiin mar dambe nin baa wuxuu igu lahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye baa codkaa baraha bulshada soo geliyey. Nin baa saa igu yidhi muhiim aho aan kuu sheegi doono, luuqaan kaga soo diray weliba ninka ii sheegay. Marka nin la yaqaano caana weeye. Marka Suldaanow, haddii aadan soo dhegaysan, runtii inaad soo dhegaysatay ahayd. Ar waxaa ku dhaafay sir baa meel kastana wuu yaallaa warkiisii, laakiin qolo walba in bay ka soo qaaatay. Anigu guud ahaan markaan eegay warkiisu waxa weeye dhinaca wanaagsan baan u qaatay. Anigu negative wax ah inta badan kuma arag. Wuxuu kaloo sheegayaa uu leeyahay waxaynu u baahan nahay in la helo dad cusub iyo dhiig cusub Oo Soomaali waxa weeye yidhaahda raalli naga ahaada, annagu haddaanu nahay Isaaq, raalli naga ahaada Soomaaliya, oo aynu ka bilowno Laascaanood oo tagno Boosaaso oo tagno Gaalkacayo oo Dhuusamareeb marro oo halkaa Hiiraan tagno oo aynu Xamar tagno oo Baydhabo tagno oo Kismaayo tagno oo aynu tagno ilaa iyo Gaarisa iyo NFD. I don't know sababtu waxay tahay. Halkaa koley macno badan baa ku jira sababta raaligelintaa keentay. Waxa weeye qolada reabtiga baa odhan jiray anagaa raaligelin u baahan, laakiin malaha markale waa markoodii ummadda ay raaligelin lahaayeen baan siri, iyaga in badan baa la raaligeliyey. Marka war wuxuu ka hadlay ninkaasi wax allaale iyo wixii isagu uu uurkiisa ku jiro islahaa waxa weeye dadkaaga u sheeg oo gaarsii, laakiin talooyin badanna wuu bixiyey oo ay number one ka tahay.
Warka oranaya, Mukhtaarow, ninkan Nabad iyo Nolol buu ka mid ahaa. Arrintan oo dhani waxa weeyaan arrin haddii Alla ka dhigayo waxyaalahan Isaaqa uu kula hadlaya iyo waxaas waxay iska noqonayaan hadallo haddii Alla ka dhigayo isaga muuqda wax de iyaga Isaaq un khuseeya, oo inkastoo de iyaga laftirkeeda arrimo badan oo nuxurkii ku jiraan, laakiin waa iska arrima local oo Isaaq la hadal iyo wax noocaasa isaga muuqanaya. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan uu leeyahay maaragtaanay xidhiir baa jira u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo howlo noocaasa baa jira. Khaatumo State hawsheedu faatixada iminkaad ka arrimahaasoo dhan waxaa loogu talagalay ayaa la leeyahay in dib laysugu soo celiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajihii maanta aad adigu ka hadlaysay arrinkiisa aad ogeyda in
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Markii 180 qof baa ku jirayoo qol wuxuu ahaa mirir gurihii intaad hadlaysay 180 qof ayuu gaadhay, oo dee waxaa muuqatay ineen laba qolaana iscayrsanay oo de meesha isla soo galay, waxba hadda sheegi maaye. Marka waxa la labadii qolaa dib laysugu soo celinayaayo inaan Xasan Sheekh Maxamuud ba wax weyn SSC u jarin ayaa laga dhigayaa, oo ninkanina wuxuu hadlayaa isagoo u hadlaya Nabad iyo Nolol iyo masaaliixdoodii iyo danahoodii u hadlaya. Arrintaa maxaad ka leedahay? Sidaasay wallahi dadka qaar leeyihi. Anigu maan dhegaysan hadalkiisa, laakiin dadka qaar baa sidaa igu yidhi.
Suldaanow, qof walba siba u fasirtay. Runtii anigu saan aaminsanahay, qof hortu hadalkii uu ku hadlay hadallo badan oo macno weyn samaynayay ahaayeenoo qofba siba u fasirtay. Dhalinyarada waxa weeye reer Somaliland sibay u fasirteen, kuwa aad Somalilandnimadu ugu weyn tahay, kuwa Somaliland ka xanaaqay reer Somaliland ahee rabadan iyo ay ka mid yihiinna si kale u fasirteen. Qolada iyada reer SC waxa weeye hadallada aanu kala soo baxnay waxa oo ugu weynaa oo weliba annagu aanu aad uga hadalnay waxay ahayd maxaabiista in lagu bedelanayo waxa weeye waxyaaba noocaasa oo ka hadlay oo runtii aad looga hadlay oo reer SC ay aad uga hadleen. Dadka fikirkooda aad markaan dhegaystay, iyagu waxay ku dheganaayeen maxaabiista bay ku dheganaayeen oo runtii aad. Waxaa kale oo jira dad sheegaya oo lahaa waxan oo dhan waa brobagando uu doonayo inuu isku diro xiriirka fiican oo u bilaabmay reer SSC iyo Muqdisho, inuu isku diro brobagando ah buu u samaynayaa. Wuxuu kale oo sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan jirin madaxweyne u dhaama hadday yihiin waxa weeye reer Somaliland oo filada imaan lahaa, laakiin fursadihii aronow laga faa'iidaysan waayo for somehow. Wax badan buu sheegayaa, wax badan buu sheegayaa. Marka Suldaan qofba meel buu ula qaatay, laakiin anigu kolley hadalkiisa guud ahaan waxaan u arkayey hadal nin weyne mas'uula ka soo yeeray, laakiin si barayfada markii hore dad ula sheekaysanayay, xildhibaanaahoo isaga beeshiisa ahoo weliba uu afar jeer ku celcelinayo oo 36-ka xildhibaan ku celinayo, oo waxa weeye baan arkayey baarlamaanka dhexdiisa in xataa haddii aynu ku dagaalamayno qadiyaddii gooni goosatada, dee in dastuurka laftigiisa wax ka bedel lagu sameeyo shaqo weyn bay ahayd. Wax badan niyow, laakiin niyow ma kula tahay, Suldaanow, xildhibaan Maareeya arrintaa inuu soo gudbiyey sida dadka qaarkood sheegayaan? Weliba anigu wallahi meel kuma soo qorin, laakiin qof baa iigu soo qoray DM kaas ii sheegay.
Maye, u malayn maayo xildhibaan Maareeya dee maaha qof yaroo. Horta xildhibaan Maareeya ragga jooga Xamar Ee Isaaqi hadda imika jooga, waktigan xaadirka ayaanu wada hadlayno, waa ninka ugu seniorsan wey. Waa nin aada miisaan weyn u leh. Ilaa Cabdillaahi Yuusuf ayuu ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, ilaa 2004-tii ka mid buu ahaa. Weliba xukuumad walba wasiir buu ka noqday. Aan idhaahdee sida kale haddaan u dhigo, xukuumad walba yaana dhihino, ra'iisul wasaareyaasha qaar baa dee marmarka qaar madaxweyne keliya saddex ra'iisul wasaare magacaabay, laakiin waxaan hubaa in madaxweyne wal oo soo maray ilaa Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, inuu ka noqday xubin wasiir, xubin baarlamaanna uu noqday xilligii lasoo dooranay. Waa nin reer koonfureeda oo ha ka soo jeeda degmada Caynabo iyo gobolka Sool iyo dhinacaana ka yimaado, laakiin waa reer koonfur. Waa nin wakti aad iyo aad u dheer ku noolaa koonfur Soomaaliya. Marka mana aha qof fudud. Waa nin aad u miisaaman wey, waa nin aad u miisaaman wey. Aqoon badan oo anigu shaksiya uma lihi, laakiin rag yaqaan baa iiga warramay. Waxaa la ii sheegay inuu yahay nin aad u miisaan weyn. Sidoo kale xagga xilkasinimada iyo deegaanaday ka yimaadeen, ragga maaragtay had iyo jeer iska xil saara ee Somaliland u maqan buu ka mid yahay, raggaasuu ka mid yahay. Mana aha qof yaroo maaragtay ay ka suurowdo wax rag ku wada hadlay oo kale inuu gudbiyo oo kale iyo maaha. Laakiin iyo anigu qudhaydu waxaan isleeyahay arrintan markeeda horeba public-gaa loogu talagalay. Anigu shaksiyan arrin loogu talagalay in sidan imika aynu uga sheekaynayna in dadka Soomaaliyeed oo dhan uga sheekaystaan oo public-ga loogu talagalay wey. Horta anigu hal qodob baan ogahay, aniga iyan caawa idinla hadlaya hal qodob oon ogahay baa jira. Waxaan ogahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, inaanay kala qoob qaadin. Horta waan ogahay oo ay yihiin saddexda nin ee Soomaali maanta isugu dhow, 100% taa waan ogahay. Waayo anigu waad ogeydeen 8-dii bilood oo ugu dambeeyey mucaarad adagna waan ahaa, ilaa iyo hadda dee mucaarad baan ahay, oo heshiiskii imika la gala ee aanu doorashadii aanu doonaynay lagu aqbalay kooxaha iyagii mucaaradka ahaa ee ilaa markii dambe buurta fuulay ayaan ku soo degeeyo, imika aan mucaaradnimadii yareeyey, laakiin nin mucaarad adag ahaa. Sidoo kale waxaan ahaa nin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo dagaalkan iyo howlahan uu wado ku taageersan baan ahaa. Halkaa markuu arrinku marayo, waxyaalaha aan waqtiyada qaar markii aanu ogaanay aanu aad iyo aad iyo aad uga cadhoonnay ee haddii Alla ka dhigayo aan wax iska weydiinay, waxaa ka mid ahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee fogaaday ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo khatar ku ahaa masaaliixdayada iyo haddii Alla ka dhigayo dagaalkii aanu Muuse Biixi kula jirnayna bariijinayey, oo de Muuse wax awood yeel siinayay. Waayo waxaanu doonaynay sida ay Puntlandba siyaasaddeeda dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya u faragelisay ee u lahayd war doorashada qabayna, hadalkuna waa qosolkuna waa hiile, oo waa kii madaxweynuhu isagoo ka hadlaya masaajidka lahaa doorashadii Puntland hala qabto, in ugu yaraan intaasoo kale xagga Xamar laga yar yidhaahdo oo ciduun ay hadasho oo Muuse Biixi dhaliisho, Soomaali ciddii hadasho waanu soo dhaweynay. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan in nimankaasi ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, laakiin sidoo kale meesha miyo fursad cajiiba ayaa Khaatumo ku soo gashay. Fursad cajiiba baa soo gashay. Fursadda cajiibkaa soo gashay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Puntland laf dhuun gashay bay ku noqotay. Waad ogtahay Mukhtaaro, arrintaa ma moogi. Weligeedna laf dhuun gashay way ku ahayd oo maamuladan dee federaalka xaggan Soomaaliya yimaada Puntlandu waxa weeyaan way ka burji weyday, waxba way dhaqaajin kari waayi jireen ilaa Puntland ay qayb ka noqotay. Marka hadda laftarkeeda mashruucan dayn cafinta iyo laba arrimood oo maaliyadda Soomaaliya iyo maaragtay midaynteeda Iyo arrinta kale oo amniga la xidhiidho oo ciidamada qalabka sida iyo sida ay dalka o dhan uga shaqo geli lahaayeen, dowladaha federaalka qaybta ka ah inta kale o dhan way ogolaaday, Puntland keliya baa diiday. Laakiin haddana waxaa muuqataa diidmadoodaasi in inta kale oo dhan isla ogol yihiin inay weli caqabad ku tahay diidmada ay diidan yihiin. Marka waa in la helaa hogaamiye reer Puntland oo soo raaca tareenkan Xasan Sheekh Maxamuud oo xaggu wuxuu wadaysnaa wuxula wada oo wada shaqayn fiican ay ka dhexayso. Marka Puntland marna waxa weeyaan Puntlandtan Maxamuud Salebaanku hogaamiye ana Garowe fadhida, marna waxa weeyaan waa Puntlandtan ballaaran ee beelaha Harti iyo Leelkase ay wada leeyihiin iyo Carab Saalax oo qabaa'il fara badan oo Daarooda ayaa ku midaysan. Marka weliba xilliga ay haddii Alla ka dhigayo beelaha Daarood awooddeeda oo dhan, reer walba awooddiisu dee ay miiska saaran tahay oo laga haybaysanayaana waa intii doorashadu socoto, waayo dadka wax dooranaya ka mid yihin. Marka imanka Dhulbahante haddii laga hoos saaro Puntland ama iyagoo Puntland jooga laftarkeeda ay Xasan Sheekh Maxamuud waxa la wadaan, wax weyn baa haddii Alla ka dhigayo uga suuro gelaya Xasan Sheekh Maxamuud Puntland. Arrin kalaa meesha iyaduna jirta, haddaynaan waalayn oo aynaan dee waxa weeye si maaragtay aan miyirqab ahayn u hadlaynin, Somaliland iyo Dhulbahante waxba isuguma harin inay wax wada yeeshaan oo Somaliland dib u xukunto Laascaanood. Sharci iyo xisti midna aniga ima muuqato, dadka badidiisana uma muuqato. Marka Muuse Biixi inay wada hadlaan sida Mahdi sheegayo oo la yidhaahdo war maxaabiistii iyo ciidamadii lagaa hayay, raggii lagaa xixay oo saraakiisha ku jirayna waa la sii daynayaa, nimankaana haddii Alla ka dhigayo waa soo dhaweynayaa, waa Soomaali oo mas-uuliyadii waajibaad baa iga saaran, haddii Alla ka dhigayo de waxaan kala shaqaynayaa arrimaha amniga, waxaan kala shaqaynayaa arrimaha horumarka, waxaan u firayaa deeqaha bulshada caalamku ay bixinayso. Haddii Alla idmayo waxa weeyaan anigana caqabad baa iga haysata dhinaca Puntland ee qoladaana waxaan rabaa inay haddii Alla ka dhigayo aan isaga baaciyo. Waa suurtagal wey, waa suurtagal inay sidaa wax u wada hadlaan oo haddii Alla ka dhigayo isku aragti ka noqdaan in maaragtaanay maadaama kolleyba Somaliland aanay soo noqonaynin oo hadda imanka aan waxba ugu harin carra Dhulbahante. Waa suurtagal wey, aad bay suurtagal u tahay. Anigu laymana diidin taas in dagaalku istaago, nimankaa Dhulbahantay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xaq ugu leeyihiin la siiyo, mushaaharaadkii haddii Alla ka dhigo ciidamada amniga laga bixiyo, waxa weeye hay-adihii maaragtay dee waxa weye dawliga oo dhan la dhiso, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaalihii dad meesha bulshaa ku dhaqan, bulshadaa meesha ku dhaqanina sida dadkaa kale Soomaaliyeedba ay xaqa ugu leeyihiin inay helaan adeeg bulsho ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin. Marka ama waa inay xaggii Somaliland dee ka helaan ama Puntland dhinaceeda ka helaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ka helaan. Marka sida muuqata Somaliland iyadu meesha way ka baxday, Puntlandna iyadu meesha kamay bixin oo fursaddaasi weli way taagantahay inay xagga Puntland isugu lugudawadaan oo aad dad reer Puntland noqotaan oo awalba sida aad uga midka ahaydeen uga mid noqotaan. Laakiin dee sida muuqata Dhulbahanto badanina ma rabaan sidaa. Dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyana danteeda kama dhex aragto inaad Puntland kasii mid ahaataan. Marka anigu maadaaman taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahay, warnin anigu siyaasaddaa layma diiday. Mashruucii laba mashruuc oo khatar ahaa oo meeshan Laascaanood nagula dagaalamay oo Hiil Harti iyo haddii aan la idmayo iyo CBB, inay labadiiba meesha ka baxaan oo aynu isla noqono Urur Samaale iyo Darwiish Samaale iyo wax loo kala garan waayo kulligeenba, oo Xamar iyo Hargeysa iyo Laascaanood ay dib aakhirka aynu dee koofiga meelaha ugu wada cabno. Ila nimankii Hawiye haddaa iskaaga dhawaataan annagoo ag fadhiyo doorkii ag fadhiyin baa arki doontaanoo digirta la cunayo moogta.
Oo gacanta kula jiro xeegada. Marka abti carrada Ilaahay nabad weeye, dagaalka wuu dhammaaday, waynu wada shaqaynaynaa. Nimankaa Hawiye la shaqeeya haddii Alla ka dhigayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa idin hogaaminayo, dee garaad xaggan inoogu wada ahaa, garaadkii guud ee Somaliland ahaa in muddo ah. Aniga arrimaha layma diidin, arrimaha layma diidin, ku soo noq.
Haa, maya Suldaana, waa mahadsan tahay. Horta qabiil lala shaqaynaya ma jiro, dowladda Soomaaliyeed baa lala shaqaynaya, cid kastaba meesha ha fadhido. Laakiin iyar haddaan kugu noqdo arrintan SSC iyo aqoonsigeeda oo maalmahan aad looga hadlayay, maalaha in dowladda Soomaaliya ay maamul waxa weeye u ictiraaftay. Halkan waxaanu ku casuumay xildhibaan ka mid ah federaalka oo reer SSC, galab aad u badan oo sahlan la hadilitay, 2 saacadood iyo bar bay nala joogtay habeen dhaweyd, maalin dhaweyd, oo arrintaa ay ka hadlaysay. Aad baa arrintaa waxa weeye intaana banaanka usoo bixin, waxa weeye dood weyn uga dhacday. Gudbasiro anigu ma rabna yidhaahdeen, wax kasta Soomaaliya ogola ahaa, keena waraaqdii aan ku ahayn oo madaxweyne saxiixi jiray. Horta saxiixii madaxweynaha waa la hayaa. Nolosha lagu gorfeynayo siyaasadda Soomaaliya, haddii amni noqoto, haddii dhaqaale noqoto iyo haddii doorasho noqotona, Firdhiya wuu ka qayb geli doonaa oo wuxuu dhinac fariisin doonaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, isaga oo matalaya SSC. Waxaan kaloo hayaa anigu Mukhtaar ahaan maabkii xitaa sidii kumeel gaarkaa loo ansixiyey baan hayaa ee dhulka reer SSC. Waxaa laga yaabaa adigu meelaba hadda aad indhaha taagayso, laakiin maabkii baan hayaa. Markaan weydiiyey maabka, waxaa la yidhi dhulkan baaba inaga badanoo afar gobol noqon kara Soomaaliya, sidan sii ahaan mayse, waxbaa la farsameynaya. Marka intan baa hadda aynu si kumeel gaara usii joogeynaa. Waa from Buuhoodle to Jiidali wey, waa dhul aad u fara badan, to Taleex, to meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meesha maxaa guulaysi. Marka maamulku horta waa saa wey Suldaan, anaa xog kuu haya, anaa toos ugu hoos jira bahashan 100%. Waa
Hadalkayga anigu arrintaas madaan dadafaynba.
Haa.
Laymana diidin baan kugu yidhi anigu.
Ma waan ku fahamsanahay.
Anigu laba godun baan diidanaa meeshan sideedaba. Anigu laba qolaan meeshan rabay inaan ka cayrsado. Ninka Axmed Nuure mashruucii Hiilartii hogaaminayey, inaad nimankaa isdhex gashaanoo dhaqankii Wallaweynta ay yeelataan oo gebigiinuba hadhoweynu isafgaraweyno turjubaanna u baahno, arrintaa waa diidanaa. Waxa kale oo aan diidanaa in qolyaha CBB du ay meesha dhufays ka dhigtaan oo haddii Alla ka dhigayo xaggaas iyo reer Xamarkiina idinku garaacaan oo sallaan idinka dhigtaan, ay kursiga Soomaaliya ku tagaan. Marka labadii qoloba imanka meesha way ka baxeen. Marka waxaan ku yidhi mar haddii hawshii berigii dhaweyd la wadwaday urur Soomaaliya wixii laga hadlayey laysugu wada yimay oo maca Daraawiishta imanka ay fadhiyaan oo miiskii, arrinku ma foga. Dhinaca kale, meeshan imanka maabka aad sheegtay, dhulkaas waa dhulkii Dhulbahanta deganaa. Dhulkaa Dhulbahanta degan yahay ee Ilaahay ku uumay, maanta dee Soomaali buu ka mid yahay. Inuu Soomaali madalaha ay isugu imanayso uu qayb ka noqdo oo taladii wax ku yeesho, dee waa xaqba uu leeyahay, waa dad Soomaaliya wey. Ninka dhibsanaya ee hadda imanka haddii Alla ka dhigayo derbiga de madaxa la dhacaya ama taa dhibsanaya, anagu marka xaasida wey. Marka meeshana dad xaasidiina ma fadhiyana, dad gobol Soomaaliya baa caawa golahan isugu yimi. Laakiin halkaa halka looga gudbayo ayaan anigu dantayda ka dhex arkay. Halka looga gudbayaana waxa weeye, shalay dee waada weydo nimankaa haddii Alla ka dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xusbigiisa iyo qolyahaa sida u kala fogeydeen u kala arrin ahaydeen, aanay timuhu in dhinaca ugu wada xiirmaynin weynu ee siyaasadda ugu kala aragti duwanaydeen. Innaguna shalay mooye daraad dee sidii in badan oo ka mida dadkii Dhulbahantay waxgaradka ahaa, Garaad Jaamaca shalay hadlaya uu ka mid yahay, uu Muuse Biixi ugu soo dhaweynayay Laasacaanood weynoogay. Marka siyaasaddu sidanay isu bedbedelaysaa, maalinba midab cusub bay yeelanaysaa, dadkuna waa isla Soomaali. Hawshuna waxa weeye ilaa iyo hadda waxa weeye ha laysku dhacee, waa la doogayo, waa yaan la dacroon weeyaan. Arrinkii waa laga soo maaragtay, waa laga gudbi doonaa haddii Alla ka dhigayo imaka xilligan adag ee lagu jiro.
Muhiimadda waxa weeyaan inaan dagaal damba dhicin. Ceebta ugu weyn ee iman kartaa waa in dagaal horli hadda imanka uu dhaco oo xabaddii ay dib u bilaabato, oo haddii Alla ka dhigayo khasaaro horle iyo colaad horle iyo dhiig daadqooda horleh ayaa haddii Alla ka dhigaya arrinka sii fogeynaya. Arrinku wuxuu imika waxa ku wanaagsan yahay, nimanka Dhulbahanta guul fara badan bay tirsanayaan, dhulkoodii oo dhan way qabsadeen. Inay imanka gobonnimo hadlaan oo gobonnimo shaqeeyaan oo waxa weeye iyaga qudhoodu haddii Alla ka dhigayo maaragtay wax ka tagaan, waxna aqbalaan, waxay xaqa u leeyihiinna qaataan, oo meel dhexal la isugu yimaadaa loo baahay. Marka siyaasad ku dhisan mas'uuliyad iyo mustaqbalka fog iyo xasilooni iyo nabad ayaa loo baahan yahay. Marka kolleyba haddaa la idmayo, according to Mahdi iyo xogihii hore aanu haynay, hawshu si wacan bay abtu u socotaa. Meesha laba qolun baa ku qaday oo dagaalka idinla galay, annagana nala dagaalamay. Waa nimankaa CBB da la yidhaahday iyo qoladii Puntland.
May, halkaas Suldaano kumay qabin. Horta CBB wax la adigu de CBB waa ninka baraha bulshada ka dagaalama, laakiin Puntland marka laga hadlayo walaysan meel looga aadin bahashan. Waxa weeye waxaana ku sheegayaa guul bay joogaan iyaga laftigood, maamul baa usoo kordhay. Baashu ciyaar ciyaar ma waxa weeye today. Waxa maanta waxaynu xaqiiqsanaynaa oo Suldaano xaqiiqsanaynaa laba maamul goboleed oo Harti uu leeyahay inay fadhiisanayaan halkaa. Macnaha waa wax reality ah oo aynu arkayno oo Suldaanow inagu ah mucjiso inagu ah. Xataa anigu laftiga ilaa hadda waa aniga, laakiin runtii way dhacda. Waxa weeye sabab Ilaahay ka sokow lahaana waxa weeye qayb yihiin waxaa ka ahaa reer Puntland, hadday yihiin maamul iyo hadday yihiin shacab. Baasha waa la qayn jiray, laakiin ninkan Siciidana meesha aad loogu dagaala runta marka laga hadlayo aad ya $7 milyan waxa weeye English markii socotay wallahi budget baa laga saaray, qashin baa laga saaray. Marka shacabkuna waad ogtahay shakhsiyaadkii waxa weeye xoogay iliidka ahaayoo ay ku sii harsanayd Puntland weyna. Maalintii Firmiya uu yidhi ma dirayno 17 xildhibaan oo waxa weeye Puntland qayb ka noqda iyo madaxweyne ku-xigeen ma diri doono, daadheeday soo dhamaatay, sheekada soo dhamaatay. Waxaa ku sii xigtay in dowladdii federaalka ahayd ay tiri SSC Khaatumo waa maamul la mida Puntlandta laftigeeda oo Ilaahay amarkii. Waxaasoo dhan marka la eego, Suldaanow, ma qolada CBB da mise qolada reer Puntland?
Mukhtarow.
Qolada reer Puntland hadda weliba niman dhalinyaro ah baa siyaasiyiin noqdayoo odayaashii hore waa iska gaboobeen intooda badana. Nimankan dhalinyarada ahi waa wada qarasyo runta marka laga hadlayo. Mucaarad iyo muxaafidna meesha naf bay u hureen oo maal bay u hureen. Hadda ninka la yidhaahdo Jimcale dee maruu Garowe tagay mooyaane, dee ciidamadiisi waxay fadhiyaan, waa nimankan fadhiya Gumays, muxuu ahaa, Gumays fadhiya wey halkan, Gumays nimanka fadhiya wey, yacni waxa weeye isaga wixiisii wata halkaasuu fadhiyay iminka muddo 2 bilood ina diyaanu waa la fadhiyaa isna meesha. Staafkii beri baa jooga, waxa weeye jooga. Runta marka laga hadlayo waxaas inay runtii Suldaan ay dee markaynu u sheekaysanayno si reality ahoo sidii waxa weeye rag waaweynoo wiil iyo abtigiisa waxa weeye intay
Ma wallahi si reality waynu u sheekaysanayna, abti, laakiin waxaad isweydiisaa qodobkanaynu ka hadlaynaa Harti, beelahan Harti waa dad hayb wadaaga oo dad walaala xigaala wey. Waa dad haddii Alla ka dhigayo waxa weeye isu ciidmaya oo isu heelinaya oo wada cunaya oo ilaahay meel ku wado. Laakiin marka laga hadlo positionka ay ka taagan tahay dowladda Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhexe, iyo ka maanta adigu aad qaadatay ee birmada Xasan Sheekh aad arkaysay, haddii Alla ka dhigayo sawirkiisii inuu uu ka badnaa kii Firdhiye, iyo baaqiyada isdaba joogga ee ka soo baxaya shacbigii Dhulbahante iyo waxgaradkii Dhulbahante, garaadadii Dhulbahante, iyo halka ay reer Puntland iyo birmada Xasan Sheekh kala taagan yihiin, ma rag wada socda baa tihiin mise rag kala socda baa tihiin? Waxaanu ka hadlaynaa waa ta.
Ma imaga fahansanahay. Okay, waxaa is hayaa maamulka Siciid Deni iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin shacabka reer Puntland iyo isma hayaan, Xamar isma hayaan. Runta marka laga hadlayo oo siyaasiyiintii reer Puntland kaabada Xamar fadhida ka shaqaynaysa, halkan bay inoogu yimaadaan Twitterka, qaar la shaqeeyo aan xilla ka hayn, laakiin dhammaantood taageersan Xasan Maxamed. Marka waxaan siyaanayn siyaasadda Firdhiye, siyaasadda Firdhiye iyo haddii siyaasadda waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku noqdaan saaxiib ku noqdaan, taa macnaheedu ma aha in Puntland garabkeedii la dameeyo oo waxa weeye loo soo raacay dad ma garanaysa. Horta wax cadaawada meesha ma taalo, meesha siyaasiyiin baa ishaya, Siciid Deni iyo waxa ishaya Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay waxay isku hayaan, oo soo wada dagaalamay oo Farmaajo meesha ka saaray oo prime minister buu saas isku hayaa. Xaqiiqdu waa taa. Siciid Deni laftigiisu ninka la yidhaha Firdhiye iyo maamulka waxa weeye Laascaanood ee waxa weeye SSC iyo ma kula tahay inay Siciid Deni ay wax u kala qarsoon yihiin inta badan? Waa maya. Siyaasadda Soomaaliya wax qarsoon ma jiraan. Xalay
Laakiin su-aasha Mukhtaar, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waa absolutely waxaa jirta arrimaha laysku hayo qeyb ka mid ihi waxa weeye tartankii adkaa dhex maray isaga iyo haddii alla ka dhigaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii dambena uu la saftayba oo uu dhisay madaxweynaha Soomaaliya hadeer jooga. Laakiin kolleyba sida muuqata sidii wuxu doonayey baanay waxu dhicin, oo waxay ahayd inuu maaragtay ra-iisul wasaaraha haddaanu isagu noqonaynin, ugu yaraan nin odayahoo uu wado oo deegaanada Puntland ka yimaada laga dhigo. Arrintaa Xasan ma samayn. Laakiin arrimaha siyaasiga ee waaweyne laysku hayo oo dastuurka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya labada cadow ugu sarreeya cidda qaadanaysa iyo dee taas nin kasta oo majeerteen oo yimaada ka bayri maayo dariiqa markii runta dee ka wada hadlayo, oo waxa weeyaan waa arrimo masiiriyahoo ay mar walba ku hilbadirirayaan dadka reer Puntland, especially dee beeshaa ugu badan Puntland majeerteen. Laakiin haddaan su-aal kale ku weydiiyo, iyada sidaad u aragtaa, maantana hadalkaagii waan dhegeysanayay, xusbigan Nabad iyo Nolol la yidhaahdaa xusbi horta weynoo saameyn weyn Soomaaliya kula buha. Berigii dhaweed waa la isugu tegey, khaladaad fara badan baana ka dhacay oo waxay markii muddo kordhintii iyo ay isku dayeen baan filayaa in dhaawac weyne soo gaaray, laakiin weli waxay rajo fiican ka qabeen inay soo noqdaan. Adigu caawa mar haddii caawa saldhiggii ugu weynaa ee ay ugxanta xusbiga Nabad iyo Nolol daatanayd ee Laascaanood ay ka yeerayso durmada Xasan Sheekh, muxuu kula muuqdaa siyaasiyan mustaqbalka xusbiga Nabad iyo Nolol?
Suldaan, meel buuqan gas station baan kaga shubanaya shidaal gaariga. Waxaan u malaynayaa bal waan buuq badan baa jiro, soox baa jiro markaan gaariga.
Si fiican baa lagu maqlaa hadda, si fiican baa lagu maqlaya haddaadan mashquulsanayn.
Ha, ma suldaana, waxaan u malaynayaa ma waxaan ma commercial bay leedahay gas stationada hadda, way bahashii baa qaylinaysaa. Marka waa soo qabsan doonaa waxa weeye, laakiin runtii waa su-aal aad u muhiim weeye. U malayn maayo, anigu u malayn maayo qolada Nabadii Nolol inay ku soo noqonayaan Villa Soomaaliya xilligan way doorashada soo socota, haddii aanay wax ka xumaan muxaafidka maanta. Hadda arrintan ku soo celiyo, haddii muxaafidka maanta aanay taladu ka xumaan, hadda waqti badan ma joogaan ogow, 2 sano kadib wax badan baa isbedeli karaa. Haddaanay ildoofin, waxaan isleeyahay rajo ma qabaan, rajadoodu ma wanaagsana, laakiin waqtigaa sheegi doona.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mukhtaarow. Waayeel baynu u gudbaynaa. War Cabdifataax walba ku soco, soo dhawo Cabdifataax Cabdisalaam, soo dhawo wagaale. Cabdifataax ma jooga?
Waxaan u malaya khadka ka xun Cabdifataax uu isbiilka furan.
Okay, waayo haddaba Axmed Gurow sii daa.
Suldaan, waan salaamayaa iyo Mukhtaar.